Suuqweynaha Muqdisho oo ah carwo qiimo dhimis loogu sameeyo macaamiisha, ganacsataduna maalmo kooban kaga macaashaan, ayaa markiisii labaad laga furay caasimadda, iyadoo ay ka qayb galeen in ka badan 70 shirkadood iyo maalgashadayaal ganacsato Soomaali ah. Suuqweynaha Muqdisho ay soo camireen dhalinyaro soo kordhiyey hal abuur iyo hibo ganacsi oo waxtar u leh dadka Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay noocyada dharka, agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, sarifka lacagaha qalaad ee forex trade, qalab elektarooniga, waxyaalaha jirka lagu qurxiyo oo dalka lagu sameeyey iyo agab kale oo dhammaantood qiimo dhibis ballaaran lagu sameeyey, sida uu sharaxayo guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdi Gabayre.
Ganacsigu baryahan carwooyinkiisu aaday u soo badanayaan. Mar walba waxaa la qabtaa carwo oo joogto ah, weliba qolo tiimkaani oo carwo ka duwan carwooyinka si gaar u qabtay. Waxaad u moodaa inay samaynayaan in dadka iyo ayagu ay si deg degan isu bartaan, waxna la kala gato, discountina la sameeyo, suuq weyna halkan uu ka abuurmo oo maalmaha saddexda beri ah ay dad badan wax kala gataan.
Sarifka lacagaha qalaad ee online-ka forex trade oo kabay nolosha dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ahaa mid ka mid ah kuwa loogu xiisaha badan yahay adeegyadii lagu soo bandhigay suuqweynaha Muqdisho.
Barnaamijka inta uu socdana waxaan samayn doonaa waqtigaa nasiib aan ugu talagalnay dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo halkaan ka soo qayb galay in markaa qof walba nasiibkiisa uu cugsto, isla markaana qofka markaa ku guulaystana lacag $1000 ah aan u maalgelin hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa bogaadiyey doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarinta ganacsiga kadib markii ay la yimaadeen hal abuur ganacsi iyo xirfado u gaara, wuxuuna ganacsatada ka dalbaday inay hubiyaan tayada badeecooyinka ay dadka ka iibinayaan.
Marka waxaan qiraynaa doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha dalka iyo guud ahaan horumarka dalka. Waxaan kaloon ku bogaadinaynaa ganacsatada runtii alaabaha ay soo bandhigayaan, badeecadaha iyo adeegyada ay halkaa ku soo bandhiganayaan inay noqoto mid taya leh. Waxaa weeye qiimaha oo jaban keliya yaan la eegine, waxa shacabka Soomaaliyeed loo ay gadanayaan, waxa shacabka Soomaaliyeed ay isticmaalayaan, in tayadooda aada loo hubiyo.
Haweenka Soomaaliyeed oo ka qayb galay suuqweynaha Muqdisho ayaa ahaa cudud muuqata oo hal abuurkooda laga dhex arki karayay carwadan.
Ayaga faa'iido waxaa ugu jirto qiimo dhimis xoogana lagu sameynayaa. Badeeco badan oo maxaa la dhahayaa oo qaali aad loo gadi jiraa 50%, 25%, 40% aan u samayn doona anaga gaar ahaan qasatanba.
Waxaan sameeyaa hoolalka qurxinta aroosyada, decorationka, keegiska. Waxaan iibiyaa dharka faashiyonada ciyaalka oo caruurta, wiil iyo gabar. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo sanadkii labaad bandhiga suuqweynaha Muqdisho.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.